Maajidna uu inala wadaagi doono codadka, hordhac yarna aan samayn doono biidn illaahi almowta, biidn illaah. Hordhacaas oo ah gabadhan Maryan oo aan ka hadlayno iyo Kishka. Malaha waxay ku habbooneedaan u malaynaa backgroundka gadaale inaan ayaga sawirkooda kasoo dhigo si loo arko labadooda. Kishka iyo Maryan. Kishka qof walba gaalnimadiisa wuu ogyahay oo dood kama taagno, laakiin gabadhan Kishka garabka iyo gaashaanka u ah ayaan caawa u joognaa halkan inaan idinla wadaagno caddeymaheeda iyo inaan horay gabadhaasi ula xiriirnay, uga dignay diin xumada. Waxa ay arrinteeda kasoo bilaabatay, hordhac yar haddaan idinka siiyo, 2023-da, xilli gaalada meeshaan ay ahaayeen dad carcar ah. Nin waxaa jira gaal ahaa oo aan qabsannay, ayadana ay qiranayso, kilibyadeedana aan idinka maqalsiin doono. Ninkaas waxaa la dhahaa Ina Burgal ayuu hadda caan ku yahay. Waagaasi wuxuu wadan jiray Somali BX ama waxaa la oran jiray Somali Faratelli, ninka Talyaaniga joogay ama ninka hadda wada taqaanaan Ina Burgal. Ina Burgal oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa diidan, Xaawo iyo Aadam in Ilaahay uu abuuray diidan, ayay waxay qol usoo furtay oo ay ku difaacaysay oo Sheekh Cumar dood ay la gashay. Doodaas oo ahayd ninkan isagoo Ilaahay jiritaankiisii su-aale iska weydiiyey, Ilaahay inuu abuuray Xaawo iyo Aadanna diiday, bay waxay lahayd ninkan waa muslim. Asagana afka wuxuu ka sheeganaya muslim. Waxaan ogtihiin inuu waraysi uu siiyey Cabdixafiid, wariyaha la dhaho, inuu dhahay: "Ma gaaloobin, muslim baan ahay, niman takfiir ah baa i haysto, dhaqanka Soomaalida iyo waxa aan soo gudbinayaa la igu haystaa." Waxyaabaha ugu waaweyn marka oo gabadhaasi ay ku difaacaysa waxay ahayd ninkii gaalnimadii uu ku dhacay ee waxay lahayd muslim waaye. Annagana waxaa le ninkan waa gaal, islaamnimo hadduu rabo ha toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo laabto. Meeshaasay ka bilowday. Sheekh Cumar waxay ugu yeertay takfiiri, aniga sidoo kale takfiiri, qof walba oo ninkaas gaalka ah haystay, ayada iyo group. Weliba waxaa jira group isku xiran, naag la dhaho Xanaan Janal iyo Somali Cona ninka la dhaho oo Ingiriiska joogo mulxidka ah, iyo oday la dhaho Ardon oo asna Finland ku nool. Intoodaba waxay ahaayeen group dadka Soomaalida dhaqanka Islaamka inay ka fogeeyaan rabo oo ay dhaqan wax la dhaho waaqism bulshada inay ka gadaan. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay ka gadaan gaalnimo, ayagoo diinta Islaamka uga dhigaya culture ayaga ay leeyihiin inaysan ahayn oo culture Carabeed ay tahay. Sidaas darteed Soomaalidu inay ka tagaan oo ay culturekooda Soomaali oo culturekooda Soomaalinimada oo waaqi waxay ugu yeereen ay dadku usoo laabtaan. Ninkaas ayay ku difaacaysay gabadhaas. Intaa ka gadaal qadiyadaas waa 2023-dii bishii November ilaa iyo December ilaa iyo January 2024 ayay socotay. Kabacdi waa la is iloobay. Waxay soo wareegtaba waxay imaaday sanadkii hore. Waxaan aragnay gabadhan oo dadkii diinlaawayaasha ahaa, mulxidiintii, gaaladii safkooda gashay, gaaladiina soo dhawaysanayso. Islaamihii feminismka oo ayada ay ka digi jirtay ayaa mataqaanaa aad iyo aad runtii usoo garab iyo gaashaan ay u ahayd. Waxaa intaas xigay markii dambe in ayadiiba ay diiday aayaadkii Qur-aanka ahaa, aayaddii Suuratul Axzaab oo Ilaahay xijaabka uga hadlayay, inay tiri xijaabku waa talo. Axaadiis saxiix ah oo ayada ay difaaci jirtay 2023-da oo xadiiskii ahaa "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a", in xadiiskii ayada ay shalay difaacaysa ay tiraahdo waa daciif, xadiis jira ma ahan. Waa ogtihiin qadiyadaas waxay kusoo gabagabowday qolkii Sheekh Caano uu soo furay oo dhammaantiin in badan oo dadka hadda meeshan jooga ay goobjoog u ahaayeen. Waxaa lagu haystana ay ahayd Kishka inay junuudu mataqaanaa Ibliis inay gabadhaasi ku biirtay oo Kishka garab iyo gaashaan ay u ahayd. Su-aashii Kishka markii la weydiiyana waxa ay ka tiri waa arkaynaa. Sheekh Abu Muscab ma la soo qaban layahay? Qadka miyaa ka xun? Sheikh ma jooga miyaa meesha? Cabdirashiidow, Cabdirashiid, okay, Cabdirashiidna waa maqan yahay miyaa?
Okay. Waxaan arkaynaa marka Sheikha hadda Imaaday.
Rashiid, ma baahan tahay? Ma wacaa?
Maya, hadda waa okay, hadda waa sheikh waa imaayey. Okay. Marka qadiyadaas, sheikh soo dhawow, qadiyadaas waxay kusoo gabagabowday in gabadhaasi difaaca ay difaacaysay Kishka, markii su-aal aan ka weydiiyey oo aan idin maqashiin doono insha Allahu tacaala, su-aashii aan Kishka ka weydiinay in ay iskala wareejisay oo su-aashaas ani Kishka maxaa iga galay aynay dhahday, in maalmo ka bacdi marka muddo dhowr bil ah in aanan TikToka ku arkin gabadhaas oo live soo furanayso, Sheekh Caano iyo Sheekh Mustafa iyo wadaado kalena ay dhaheen gabadhan annagaa la hadlayno oo ninkaas gaalka ah kasoo reebayno si gabadhani diinteeda loo ilaaliyo, dadka muslimiinta oo ayada ku xiran oo diinta ka dhegaysanayna ayagana ay u helaan badbaado, maadaama ayada keligeed qofka shakhsiga aynan saameyn ku yeelanaynin oo saameynta ay ku imaanayso shakhsiga iyo sidoo kale dadka ayada ku xiran ile dad followers oo badan ayay leedahay gabadhaas, followerskaasna way saameynaysay. Waxaa dhacday marka in dadkii followerska ahaa oo ayada saameynta ku lahaa, ayadoo loo naxaayo, in tanasulaad badan aan sameynay oo aan dhahnay gabadhan hala daayo. Waxyaabihii marka gabadhan aan markaas lala hadlay ee dhahday Kishka waa ka haraa, privateka inay ku dhahday Kishka inay ka harayso, ballan ay ku qaaday dib dambe qolkiisa aan loogu arkaynin, qolkeedana aan loogu arkaynin. Wadaadadii Sheekh Caano uu ka mid ahaana uu yiri qolkeeda anaa kitaabka akhrinayo, iyo Sheekh Qaasim inay dhaheen qolka gabadhaas annagaa tegayno oo kutub ka akhrinayno, qolyaha diinlaawayaasha ahna annagaa meeshaas ka saarayno. Waxay wareegtaba hadda waxay gabadhaas kusoo biyo shubatay inay Kishka difaacdo, in ay Kishka ay ku sheegayso nin sheekh oo muslin ah oo diinta Islaamka si wanaagsan u fidinayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala Kishka qofka uu yahay iyo ujeedooyinkiisa iyo hadafka Kishka uu ka leeyahay inuu dadka diinta ka fogeeyo, waayo Kishka waa nin mulxid ah oo ilxaadka qarsoon oo ujeedadiisu ay tahay dadka inuu axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka Qur'aanka ahaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ugu soo dejiyay inuu ka fogeeyo. Waxaan rabaa inaan warka aan kusoo koobo gabadhaas arrinteeda meeshaasi soo maraysay. Sheekh Abu Muscabna hadda waa noo imaaday, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa biidn Illaahi almawlaa, annagoo qodobada sharciga iyo diiniga ah iyo xukunkeeda waxa uu ku dhisan yahay uu inala wadaagi doono sheekheena Sheekh Abu Muscab, Sheekh Axmedna uu nala joogo insha Allahu tacaala, iyo Sheekh Macalin Waadi iyo walaalaha kale stageka nala saaran iyo inta hoos joogtaba, inaan goobjoog aan ka ahaano caawa gabadhaasi xukunkeeda waxa uu diiniyan uu taagan yahay, maadaama in badan loo naseexeeyey, maadaama in badan muddo sanad ah arrinteeda ay soo jiitamaysay iyo kasii hor ilaa 2023da oo arrinteedu ay ahaydba mar walba inay gaalada garab iyo gaashaan ay u ahayd. Marka sidaas darteed ayaan caawa barnaamijkan usoo dejinay. Habeen walba oo Sabti ahna waxaan miiska soo saari doonaa gaalada diinta Ilaahay weerarka ku ah oo ugu horeeyo ninka la dhaho Akram oo Bustaale iyo kuwa la midka ah insha Allahu tacaala, axkaamtooda diiniga ah iyo Warsan iyo guruubyadaas Kishka ku xiran oo idil gaalnimadooda ayaan insha Allahu samaynaynaa. Marka Maajidan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala iyo Sheekh Abu Muscab, kadibna waxaan geli doonaa codadkii iyo barnaamijkeenii iyo insha Allahu fatwada oo marka dambe sheekha inoogu soo afjari doono barnaamijka. Ciddii su-aal ka qabta marka xukunkan ama ayada ha ahaato way imaan kartaa, lifeku waa u furan yahay, qolkeena waa kusoo dhaweyneynaa, waa la xiriirnay, waa isku daynay inaan la xiriirno. Marka ayada hadday rabtana waa imaan kartaa oo ay dood ka qabto xukunkeeda diiniyan inaan ugu caddayno, ile waxa aan meeshaan ka ridayno waa xukun diini ah, ma ahan shakhsi nacayb, ma ahan wax ku dhisan aragti qofeed, ma aha, waa wax ku dhisan diinta Islaamka, sharciga. Cid walba oo dood ka qabto way noo imaan kartaa oo way nagala doodi kartaa, waana soo dhaweyneynaa biidn Illaahi almawla. Marka waxaan siinaa Maajid insha Allah. Ustaad Maajid, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha kor saaran iyo inta hoos joogto. Codadkiina insha Allah waan idinla wadaagayaa wixii xoga ee ku saabsan gabadhaas diin la'aanta ay ku jirto. Marka intaan codadka gelin, soo bandhigista codadka, waxaan siinayaa Sheekh Abu Muscab isagana si walaalaha u salaamo.
Sheekh Abu Muscab, soo dhowow, Allah ku xifdiyo.
Baaraka Allahu fiikum, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waan dhowahay. Allah idin barakeeyo. Hawsheena insha Allah iska gelinaa. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Sheekh Axmed waan arkayaa, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maajid iyo walaalaha kale ee gabdhaha iyo wiilasha iyo culummada, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Walaalayaalow, baaraka Allahu fiikum. Waxaan isugu nimaadnaa waa dacwada iyo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, saan ugu gargaari lahayn, aan u garab istaagi lahayn, gaalada iyo wixii la socda iyo wixii jecelna aan ugu hortegi lahayn ee suura xumeynaya diinka ee dagaalka kula jira. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, gabar la yidhaahdo Maryan Sheekh Xasan Daahir Uweys, anigu lamaana kulmin, laakiin dad baan u diray, wayna diiday. Kolley warkayga waa la gaarsiiyey. Waxaana rabay, waan arkay marar badan kiliibyadeeda, waan arkay iyadoo kishka la fadhida, marar badan baan hoosteeda tegay oo iyadoo la hadhadlaysa oo codadkeeda aan dhegaystay oo qaabka ugu marxabaynayso, yacni ninka gaalka ee macruufka ee dadkoo dhan ay garanayaan inuu yacni gaal yahay, oo culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed xataa ay xukumeen oo inuu nin gaal yahay, yacni cid ka shakisan aysan jirin maanta. 24-ka saac ninkaasi hoos fadhidaa. Marka waxaan damacnay inaan ka waanino oo arrinkan gaalnimada ah oon xataa cudurdaar aan sina ku yeelan karin inaan ka waanino oon dhahno: "Walaaloy, dad fiican baa ku dhalay, ninkan waa gaal, waxaad samaynaysaa waa gaalnimo, iskaga bax waxan, Ilaahay u toobadkeen, gaalkan mulxidka ahee diinta Ilaahay ka cararayna iska dhaaf la fariisigiisa iyo arrimihiisa." Marka waxaa la ii sheegay inay ka madax adeegtay oo ay yacni diiday oo ay tiri: "Takfiiriyiin baa tihiin, anigu idiin iman maayo."